Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadale, waxaad ku surwaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya weji kala yeelatay magaalada Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo oo dagaal qarka u saara, xilli si weyn ciidamo loogu soo dadguraynayo deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aad daawadale warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Jubbaland oo war culus ka soo saarta xiisadda Puntland ka taagan iyo maamulka Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay isku hardinayaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay ka dhigan tahay tallaabada ay ku dhawaaqday Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Burcadbadeeda Soomaaliya oo mid ka mid a maraakiibta ay u haystaan markaas u bedeshay xarun laga qaado weerarada lagu beegsanayo maraakiibta kale ee maraya biyaha badda Cas, Gacanka Cadmeed, Badweynta Hindiya iyo sidoo kale marinbiyoodka Bab el-Mandeb. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, warbixino gorfeena iyo sidoo kale falanqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaa warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa daawadayaal, nagu soo bir islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka legare shirgare wala sugda asxaabtada aragtaan qaybta faalada nagu reeb. Waa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, inuu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Xiisada dagaal ee u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ayaa si weyn usii xoogeysanaya, iyadoo oo markaasi si weyn loo dareemayo raayada ciidan ee xasaasiga, islamarkaana sidoo kale xamaasada gaarka ah xambaarsan una dhexaysa garabyada oo ay ku hordamayaan Villa Soomaaliya sidoo kale maamulka Puntland. Magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo ee gobolada Mudug iyo Bari ayaa si weyn looga dareemayaa xiisadaha culus oo u dhexeeya labada garab, iyadoo dhowrkii saacadood amase dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay si weyn loo dareemayey xaalado jahwareer oo ka dhasha arrintan. Cilawareedyo wargalayo sidoo kale saraakiil deegaanka oo xogaalo arrintan ayaa xaqiijinaya in xaalado jahwareerle deegaanka ay ka tageen, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay guud ahaanba xasaradihii ugu dambeeyey, islamarkaana si toos bannaanka u keenay sida ay markaasi u culus tahay xiisada siyaasadeed ee ka taagan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaa dhowr jeer oo kala duwan goodino toosa iyo sidoo kale hanjabaado iyo digniino cadcad ka soo saarta xaaladdan, waxaana si toosa u sheegtay inay qaadi doonto markaasi weeraro baaxad leh oo dhaliya khasaare lixaad loo dhimasho iyo dhaawac leh, kuna qasba dowladda federaalka Soomaaliya inay debka gurato dhammaanba deegaanka. Hase yeeshee arrintan ayaa muujinaysa haatan ififaalo aad u xasaasi ah oo marmarka ka dambeysa kasii daraya, waxaana xusud badan in mararka qaarkood ay soo kordhayaan wararka xasaasiga iyo sidoo kale kuwa xamaasada gaarka ah xambaarsan ee ku saabsan arrintan, islamarkaana sida weyn usii kordhaya. Lama oga haatan siday wax noqon doonaan, sidoo kalena lagama hordhici karo arrintan iyo sidoo kale waxay ka dhigan tahay. Hase yeeshee waxaa xusud mudan in dad badan ama dad badan ay arrintan si weyn indhaha kugu hayaan, islamarkaana sidoo kale kaga falcelinayaan sida ay tilmaamayaan wararka soo baxaya. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday inay awoodeeda ku muujiso deegaano ka tirsan Puntland, iyadoo Siciid Cabdilaahi Deni kula dagaalantay deegaano ka tirsan gobolada Bari, Nugaal iyo sidoo kale gobolka ee Mudug ee maamulka Galmudug. Markaasi gacanta waa maamulka Puntland qaybta ay gacanta ku hayso. Lagama hordhici karo haatan siday wax noqon doonaan, hase yeeshe arrintan ayaa muujinaysaa in xaaladda jahwareer xoogan ay markaasi si toosa ee u muujinayso, islamarkaana sidoo kale marmarka ka dambeysa kaga sii darayso. Weli waxaad la socotaan daawadayaal barnaamij wareedkeena. Maamulka Jubbaland oo war-saxaafada soo saara ayaa ka hadlay xiisada u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, isagoo garab istaag u muujiyey xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, xilli haatan labada dhinac ay wadaan raayuus ka soo horjeeda oo gobolka ka jira. Wasiirka warfaafinta Jubbaland, ninka lagu magacaabo Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, oo isagoo qoraalka soo saara ayaa sheegay in fashilkii ay dowladda federaalku kala kulantay duulaankii Jubbaland kadib ay cadaadiska u wareejisay dhinaca Puntland, sida hadalka u dhiga markaasi wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya markay ku fashilantay duulaanada ay ku qaaday Jubbaland, islamarkaana shacabka reer Jubbaland si adag isaga difaacanayay, hadda dameeceeda iyo cadaadiskeeda siyaasadeed u weecisay Puntland, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland oo arrinta ka hadlay. Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in shacabka Puntland ay kalsooni badan ku qabaan dowladooda, islamarkaana iska difaaci doonaan wax kasta oo wax u dhimaya nabadooda iyo midnimadooda. Sidoo kale wasiirka ayaa weerar culus oo dhinaca afka ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in siyaasadiisu ay ku dhisan tahay cadaadis, balse uu ka dhaxli doono cawaaqib xumo sida uu ku dooday.
Xaqiiqadu waxay tahay in shacabka iyo dowladda Puntland sidoo kale si adag uga hortegi doonaan damac kasta oo wax u dhimaya nabadda, xasiloonida iyo dowladnimada. Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu fahmaa in siyaasaddu aysan ku dhisnayn awood iyo cadaadis oo keliya, balse ay leedahay xisaab iyo cawaaqib. Tallaabo kasta oo qardajeex oo la qaado waxay dhalin kartaa xisaab siyaasadeed oo mustaqbalka la isugu yimaado, iyo mar kale yidhi wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland. Jubbaland iyo Puntland ayaa haatan ah xulafo siyaasadeed oo wada jira ama ku wada jira golaha mustaqbalka, waxaana ay si weyn uga soo horjeedaan ee qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya la xidhiidha doorashada qof iyo codka oo ka dhacda guud ahaanba dalka. Hore Puntland ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu eedeysay inuu wada dhanaayo ciidan lagu hurinayo ama lagu hurinayo colaado laguna wiiqayo nidaamka dowladnimo ee maamulkaasi. War-saxaafadeed ay Puntland soo saartay 25-kii Luulyo ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamtay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, iyadoo sheegtay inay si dhow la socoto dhaqaaqyo ciidan oo maalmihii u dambeeyey ka socda qaybo ka mid a deegaanadeeda iyo meelaha ku dhowdhow, sida markaasi ay sheegtay maamulka Puntland. Kooxo burcadbadeed Soomaaliya ayaa markab ganacsi ku qafaashay oo ay qafaasheen andhe u bedelay saldhig ay ka abaabulaan markaasi weeraro cusub, xilli xeebaha Puntland ay mar kale kasoo cusbaanaadeen falalka afduubka maraakiibta. Burcadbadeeda ayaa markabka xamuulka ah ee loo yaqaano MV Zwa u adeegsanaya waxaa loo yaqaano markab hooyo amase mothership, kaasi oo ay ka kala diraan doomaha dheereeya ee lagu weeraro maraakiibta ku sugan meelaha ka fogfog xeebaha Soomaaliya. Warbixin uu daabacay wargeeska Telegraph ayaa waxa uu markaasi sheegtay in kooxaha ka howlgala markabka Swart ay 16-kii Luulyo qafaasheen markaasi laba doon oo kalluumaysi oo laga leeyahay Iiraan, kadib howlgal si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacay biyaha badweynta Hindiya. Labada doon ayaa Sabtidii la sii daayay kadib markii, sida ay odayaasha deegaanku sheegeen, la bixiyey madax furasho dhan 20,000 oo doolarka Mareykanka addoontii, waxaana xilligaasi xeebaha Puntland lagu heestay ilaa lix markab iyo doonyo, iyadoo qaar ka mid a weli gacanta ugu jiraan kooxaha burcadbadeeda ah. Maraakiibta la heesto ayaa waxaa ka mid ah HNR 25 iyo sidoo kale MT Euro, markabka shidaalka iyo kiimikada qaaday loo yaqaano MT Asana, iyo sidoo kale markabka xamuulka ee MV Sward iyo laba doon oo kalluumaysiga ee Iiraan leedahay. Hay-adda badaha adduunka ee loo yaqaano IMO ayaa horaantii bishan sheegtay in iyo 44 badmaaxo lagu haysto saddex markab ee markaasi lagu haysto deegaanada Puntland, kuwaasi oo la qaawafaashay intuu dhexaysa Abriil ilaa May. Waa IMO ayaa waxay ka digtay in afduubyadani ay muujiyaan in khatarta burcadbadnimadu aysan dhammaan, loona baahan yahay iskaashi caalami ah markaas si joogto ah si looga hortago dhammaanba ka dhacdooyin kala duwan ee ku saabsan tallaabooyin kala duwan ee arrintan ay qaadayso, sida ay sheegayaan warar ka soo baxaya. Haddaba sidee baad waragta, daawada? Qaybta falada rataan ugre muuqaalka soo asxaabta boggana soo follow garey. Guud ahaan daawadayaal, warya wacaal waxay naga soo gaara careed ee kalena socoteen barahena bulshada halkaas nugaga nabadgalo, nabaadino kulanta amaana Allah.